Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Idilkiina magidigiin degalkasoo dunida aad ka joogtaan, saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay oo idinkala soo hadlaynaa caasimadda dalka Kenya, Nairobi baan joognaa. Gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Soomaalidu ay kaga badan tahay xaafadaha kale layahay Isli baanu idinkala soo hadlaynaa. Ninkan odayga ah, Sheekh Maxamed Siciid Nuur, afar ciyaal oo uu dhalay baa laga afduubtay, ama afar carruura oo uu dhalay baa dad shufto ah ay ka soo afduubteen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood layahay, gobolka Sool caasimadda u ah. Waa nin iska murugsan. Afar ciyaal oo aad dhashay oo la afduubtay oo la kaxaystay oo meel aadan ku ogeyn, dhibaatada ay leedahay qofkii wax dhalay uu garanaya, qofkii kale ee jirkiisu damqanayana ee muslimu ku jirtana uu dareemayaa. Af jooga waxaa looma adeegay, bal inuu inoo warramo oo sida wax u dhaceen iyo meeshii ugu wardambeysay jaan iyo cidhib inuu inoo sheego ayaan idinka codsanaya. Barnaamijka inaad meel durugsan gaadhsiisaan oo si muuqata iyo si dadban ba aad ula gurmataan baan idinka codsanayaa. Gidigiin soo dhawaada, saaxiib yaal. Sheekh, soo dhawaadna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waa dhowahay, walaale.
Goorma carruurta kugu dambeysay?
Caruurta waxay ugu dambeysay muddo hadda 5 sano laga joogo ayaa magaalada Laascaanood anigoo safar kaga maqan, caruurtuna ay xaafadii degan yihiin, ayaa mar keliya weynay. Baadidoonkiina waxaan ogaanay in dad shufta ah ay caruurtii ka haysteen. Marka shuftadii markaa waxaa naloo xaqiijiyey nin iyo qof dumar ah inay carruurta kaxaysteen, kadibna Xamar lala soo galay. Haddii Xamar lala soo galay aanu ogaanay oonu ka daba nimina, Dhoobley baa la keenay, kadibna waxaa la keenay Gaarisa, sidaanu xogogaalka ku helnay aan ku daba joognay. Marka kolle warkaygu waa insha Allah sidaas weeye.
Waxaad 5 sano ka hor baa igu dambeysay.
5 sano ka hor baa igu dambeysay.
Waa imisa carruurta?
Caruurta waa afar weeyaan, waa laba wiil iyo laba gabdhood.
Imse jiro weeye?
Caruurta gabadha ugu weyni waa 13 jir, wiil baa ku xiga 11 jir ah, gabadh baa ku xigta 9 jir ah iyo wiil 7 jir ah. Afartaa weeyaan. Weliba magacyadii anigu aan ula baxay oo caruurta magacyadooda, gabadha ugu weyn ee 13 jirka ah Xamna Maxamuud Siciid baa la yidhaahdaa, oo anigu aan ula baxay. Sida hadda warka nagu soo gaanay in magacii ciyaalka laga wada bedelay, gabadhii in loo bixiyey Sumayo Aadam baa naloo sheegay. Aadamkaasi Aadam uu yahay ma garanayno. Wiilkiina Xamsan anigu ula baxay, Xamse Maxamuud Siciid. Sida aan warka ku helay waxaa loo bixiyey Cabdulaahi Aadan. Gabadha kale ee ku xigtay 9 jirka ah Salma ayaanu la baxay, waxaa loo bixiyey Safiya loo bixiyey Aadam. Wiilka ugu yar ee 7 jirka ah Safwaan ayaanu la baxay Maxamuud Siciid, waxaa loo bixiyey oo shuftada u bixisay Cumar Aadam. Marka isbeddelkaasna waa lagu sameeyey ilmihii, muddadaana waa naga maqan yihiin. Waddankan Kenya lala soo galay. Waxaan marka codsan lahayn oo aan u imi maanta qolan warfaafinta iyo baraha bulshada in la wadaago in awalan horta dowladda Kenya oo waddankeeda lala soo galay shuftadaasi ay caruurta dhaca ay la soo galeen in ay gacan naga siiso. Arrinta labaadna inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed, iyaguna gurmad noo fidiyaan, maadaama caruur Soomaaliyeed ay yihiin oo laga soo dhacay gobolka Sool, khaasatan Laascaanood. Waa caruur Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay leedahay ilmo la afduubay, in iyaguna noo gurmadaan oo nagala qayb qaataan baadidoonka ciyaalkaas.
Sawirka ma ka haysaan?
Sawiradoodii waan hayaa, magacyadoodana waan sheegay. Weliba sida aan tuhmayno in ay qoladani yihiin qolo ka ganacsada daabulka iyo ganacsiga ciyaalka oo ay beledo kale geeyaan. Waxaan isleeyahay caruurtii ayaa u iibsami weyday ama jaanis ay ku iibsadaan ayay la'yihiin. Sidaas ayay waddankan ula soo galeen, dhuumaalaysina waa ku jiraan. Annagana baadidoon iyo dabagal baanu weli ku jirnaa.
Saaxiibada milgaha mudan ee maamuuska mudan, meegsi aad joogtaan, sawirada carruurta halkan aan idiin saaraynaa, waa kuwa aad ujeedaan. Inaad ka ilbuuxsataan oo aad nala orodaan oo ma ogtahay hadday cagaha tahay iyo hadday maskaxda tahay ba aad sugu kaageysaan baan iska codsanaynaa. Dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa oo weliba si mugle uga codsanaya dadka weliba afkayaga fahmaya noogu jirayna matale Soomaaliyeed inay si xoog leh Xoog le xoog noola gurmadaan. Ninkaa odayga ah ee wadaadka ah ee iska murugsan ubadkiisa laga qaatay, ee ma ogtahay lagula soo eertay ama lagula dhuumaalaysanayo meelo kamid a, sida uu ku warramay magaalada aanu joognay Nairobi xaafadaheeda, inaad nala oradaan baan idinka codsanaynaa oo si walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo muslimo ku jirta idinka codsanaynaa. Xaafadaha laidinku sheegay markii ugu dambeysay tibaaxda haddaad nala wadaagto.
Xaafadaha nala ku sheegay markii hore waxaa nala ku sheegay Gaarisa, Bulomansuur xaafad la yidhaahdo. Markii kadibna waxaa nala ku sheegay meel la yidhaahdo Sabaki oo Nairobi ku dhow iyo meelo kale oo agagaarkeeda ah, sida aanu xogta ku helayna. Anigu ma kala aqaano waddanka, laakiin sida la ii sheegay meelahaas ayaa marba meel carruurta la geynayay. Waa carruur lala dhuumaalaysanayo oo dhac lagula maqan yahay oo nasabkoodii la bedelay iyo qabiilkoodii la bedelay oo magacyadoodii la bedelay oo laga yaabay in wax kale maskaxda lagaga shubay. Marka kolley warkayagu waa sidaa.
Dadka soo xaday wax sawir ma ka haysataa?
Maya, dadka ma hayo sawiradooda, laakiin carruurta sawiradoodii baan hayaa.
Dowladda Kenya bal ugu celi waxaad ka codsan lahayd. Dad badan oo dowladda ku jiro oo Soomaalida matalo afka garanaya jira.
Dowladda Kenya akhbaarta waa la wadaagnay, saldhigyadeeda booliisyada booliiska waa u gudbinay akhbaarta.
Xaafaddaa ma tagteen? Aan kaa xumeey Sabaki.
Xaafadda Sabaki waan tagnay, saldhigeedana waa tagnay, warkana waa siinay. Saldhigyo kale oo magaalada Nairobi dhexdeeda ku yaala oo Islii ku dhex yaala waa la wadaagnay, laakiin ilaa iyo hadda wax gacan ah oo iyo wax ay noo sheegeen oo tibaax saxa ma hayno. Waxaan marka ka codsan lahayn inay hawshaas dowladdu ay ka howlgasho oo arrintaa khatarta ah ee falka argagaxsnimada ah ay nagala qayb qaataan sidii carruurta loo soo dhicin lahaa.
Dhammaantiin waxaanu idin leenahay saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijka inaad meel fog gaadhsiisaan oo aad nala gurmataan baanu aad idinka codsanaynaa. Telefoonada ku qoran muuqaalka, telefoonada muuqaal ku qoran ninkaa wadaadka abaa sita, inaad nagala soo xidhiidhaan wixii aad aragtaan. Taswiirtuna waa wataa carruurta saaran, muuqaalka dhakadiisa aad ku aragtaan. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinku celcelinaynaa inaad nala gurmataan oo ninkaa wadaadka ah ee odayga ah ee da-da ah ee meesha weliba ku cusub inaynu moogtahay si xooga ula gurmanaan idinku celcelinayaa. Intaanu mar kale kulmayna waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.